Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in maayarka Boorama uu ka hadlo waxyaabo aan shaqadiisa ahayn, taasi oo uu maayarkii Boorama ku dhaliilay inuu hawshii shacabka uga mas-uulka ahaa uu kaga mashquulay arrimo siyaasadeed.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorame isagoo Hargeysa jooga wixii uu xalay ka lahaa ee uu lahaa doorashadii 13-ka waan ku galaynaa, wakhti saami laga hadla ma joogno, isagoo dhawaqaasi khilaafsan yahay bulshada uu u yahay maayarka, waa nasiib darro. 28-kii bishii Maarij ayaa waxaa dhammaaday sharciyaddii maayarkani ku fadhiyey. Dhammaan maayarada dalka ku fadhiya sharciyaddii ay ku fadhiyeen ee muddaxiloodkoogii iyo kordhintoodii 28-kii Maarij bay ku ekayd. Waa nasiib darro iyadoo wax sharcigahoo maanta ay ku fadhiyaan aanay jirin in weliba arrimihii masiiriga ahaa iyo qadiyadoodii kuwii kii ay ka tabanayeen isagoo hor jooga inuu si yaroo jees jeesa u yidhaahdo sidii horaa lagu gelayaa, sidii horaa lagu gelayaa. Hubsiimo la'aantu inay halis keento mar baan hambaliyey waraabo raqaysta ereygaa nin baa laga hayay. Waxaan ii sheegayaa oo nasiib darrada ugu weyna waxa weeye warka maayarku xalay tole TV-ga ka lahaa ee ku lahaa saami qaybsiga uu ka hadlayay waa ayaan darro inteeda leeg weeyaan. Waxaa warkaa warkii ka horreeyey u baxay oo TV-ga ka baxay meeyarka magaalada Burco oo le reer Awdalow tiro wax kuma helaysaane gobollo wax lagu qaybiyo. Waxaan filayey maayarkaa Burco markaan daawaday inuu ka Boorama uu xuun dadkiisa u damqan doono. Waxaase nasiib darraa isagoo markhaatiga u furay, markhaatiga isagoo u furay waa nasiib darro. Bulshada reer Awdal waxaan leeyahay inankaasi wayna xakumaa, cashuur buu inaga qaadaa, wax alloo cashuurtaa laynoogu qabtaay ma jirto, sharciyadu ku fadhiyaayna ma jirto. Haddii sharci dalka ninkayle uu ku fadhiyaayo TV-ga soo fadhiisoo sheeg sharciyadda uu ku fadhiyo, wax sharci u haystaa ma jiro. Waxa weeye inankaa xalay hadlayaay reer Awdal iyo xukuumaddani waxaa ka dhaxaysa ishayn fara badan baa ka dhaxaysa, dafiraad xuquuqdooda ay dafiraysa baa ka dhaxaysa. Inankaasi wuxuu hormuud u yahay hubka damiirka waxyeeleeya ee reer Awdal xukuumaddani u isticmaali doonto, ee reer Awdal xukuumaddani u isticmaali doonto. Waxaan ugu baaqayaa ninkaa odaygaa ee xalay TV ka hadlayay lahaa sidii horaa lagu galayaa lahaa, apology ka bixiya hadalkaa. 72-ka saacadood ee soo socda apology ka bixiyo. Hadduu ka bixini waayo, reer Boorama iyo reer Awdal way isyaqaanaan. Mas-uul kasti oo markuu xilka ku fadhiyo xuquuqdooda dafiro way yaqaanaan. Anugu waxaan u aqaanaa toosh cadaawa dhagaxaystay oo shacabkiisa kusoo ifaya, laakiinse muddada uu sii shidnaanaya ay aad iyo aad u soo kooban tahay.
Xabiibo Mataan Hoori, Ariel TV.